Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo qorshaysan saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay ka sameeyeen saldhigyo waaweyn oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga deegaanka Weelmaro iyo goobo kale oo ay saldhigyo ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanka Weelmaro iyo sidoo kale fariisimo kale oo ay ciidamadu markaasi burburiyeen waxa ay 42 kilomitir ay u jiraan degmada Jilib oo ay ku sugan yihiin saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. War ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in xubno dhan 40 dagaalame iyo sidoo kale saraakiil sarsare lagu dilay weerarka qorsheysan ee ka dhacay nawaaxiga deegaanka Weelmaro iyo sidoo kale goobo kale oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale warkan ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu yidhi: waxa aan markaasi dilnay madaxii qaraxyada ee Jubbooyinka ee Shabaabka u qaabilsanaa, kaas oo magaciisa lagu soo koobay Farxaan, iyo ku-xigeenkiisa Cabdimahad. Sidoo kale saraakiisha la dilay waxaa markaasi dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ah ka mid ahaa, lagu yidhi, madaxii maaliyadda ee deegaanka Weelmaro oo ay ciidanku markaasi dileen, sida warkan lagu xusay. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa labadii maalin ee aynu kasoo gudubnay waxa ay howlgallo qorshaysan ay ka sameynayeen nawaaxiga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay saldhigyo dhowr ah ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo inta badanna weerarada ay kasoo abaabulaan. Ma jirto wax kale oo faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland marka laga tago warkan kooban ee lagu faafiyey dhinaca bogaga ee warbaahinta ku hadasha afka dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale Shabaabka ayaanan ilaa iyo hadda ka hadlin howlgallada ka dhacaya nawaaxiga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee waxaa sidoo kale jirta in deegaanadaasi badankood laga barakacay, sida aan xogaha ku helayno. Dhinaca kale, wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle ayaa gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdigan marka laga tago guddoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland ee u magacowday ee dhowaan gaaray degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxa uu noqonayaa wafdi heerkiisu sarreeyo, waxaana la sheegay in ay hordhac u yihiin madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo maalmaha ina soo aadan tegi doona qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Maalmihii u dambeeyey Jubbaland ayaa si xawli ahi waxa ay siyaasad ahaan kula wareegtay gobolka Gedo, waxaana sidoo kale dhowaan shir ka dhacay Kismaayo lagu shaaciyey in dowlad goboleedka Jubbaland ay si buuxda ula wareegtay gobolkaas, waxaana siyaasiyiintii kasoo horjeeday maamulka madaxweyne Axmed Madoobe badankood ah xilligan la filayaa in ay kasoo muuqdaan isku shaandhaynta wasiirada ee dhowaan uu sameyn doono madaxweyne Axmed Madoobe. Shantii sano aynu kasoo gudubnay gobolkaas ayaa buddhig u noqday khilaafka dalka ka jiray ee arrimaha doorashada, waxaana xilligan ay u muuqataa in si guud gobolkaasi ugu adkaaday madaxweyne Axmed Madoobe, dadkii kasoo horjeeday badankoodna xilligan ay ku qanceen magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolkaas Cabdulaahi Cabdi Jaamaca Shimbir. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.